Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qiimeyn ku samayn doonaa ardaydii aan u qabanay challenge-gii 15-ka cisho socday, kaasoo hadda ay isku challenge gareynayeen Photoshop, Adobe Photoshop. Shaqooyinka la qabanayay annagaa soo dhigaynay, laakiin iyaga shaqadii ay soo qabanayeen oo qaab waxaa jiray habraacan soo gudbinay oo hadda muuqaalka aan baahinay 11-ka Juun aan ku sheegnay faahfaahinta hadda qaabka iyo shuruudaha iyo waxyaalaha ardayga laga rabo. Ardayda qaar hadda challenge-ga dhowr arday oo kala duwan aan soo dalbatay, ilaa iyo 34 arday. Arday walbana project namekiisii hadda wuu soo gudbiyey, magaciisii iyo saddexana wuu soo gudbiyey, laakiin dhammaan ardaydu hadda ma wada dhamaysanin duruufo kala duwan awgood. Arday qaara hadda designka inta bilowday iyagoo dhex ama meel gabagaba ah maraayo, hadda waxay ku imaaday cilad dhanka iyo computerka. Arday qaar hadda safar galay, arday qaar hadda xoogo, ardayda qaar hadda arrimo family ku imaaday oo hadda fasax qaatay, iyo kuwa qaar gebi ahaanba ka haray. Marka inta ka hartay hadda tiradoodu ilaa iyo shan arday camal waaye. Shan kalena hadda duruufo kala duwan ay ku baxeen ama ay kaga hareen ama ay kaga cudur daarteen. Waxaa dhameeyey waa ilaa iyo 23 arday. Waxa si toosa habraaca aan dhahnay hala maro ama shuruudaha ardayga projectigiisii full uu kusoo gudbinayay waxaa hadda kusoo gudbiyey ilaa iyo 20 arday. Saddex ardayna qayb ka mid ay soo gudbiyeen, qayb ka midna way kasoo tageen. Saddexda arday toos waan magacaabi doonaa, sababtoo ah shaqooyinka si complete way qabteen, laakiin habraacay wax ka tageen. Weliba iyagaan ku bilaabi doonaa qaabka aan hadda ardayda activitygoodii ama waxoodii aan idinkugu tusi doono. Waa arday walbo iyo waxa uu soo qabtay. Qaabkaan u kala horumarinayna waxa waaye qaabka magacyadooda uu u kala horeeyo, laakiin ugu dambeyn muuqaalka dhammaadkiisiyaan hadda idinkugu sheegi doonaa shanta arday shaqada ugu fiican soo qabtay. Inkastoo dhammaan ardayda shaqooyin wada fiican ay soo qabteen, laakiin shanta arday ugu fiican aan hadda tilmaami doonaa iyo sababaha aan ku xulanayna waan sheegi doonaa. Ardayda dhammaantood horta shaqo fiican oo qurux badan way soo qabteen, dadaal badan way muujiyeen, juhdi joogto ahna way bixiyeen. Sidoo kalena hadda hal abuurkoodiina way soo bandhigeen iyo waxqabadkoodii. Iyaga lafsad ahaantooda xataa markan sidii hore way kaga kalsooni badan yihiin. Laakiin dhammaan hadda markii shaqo labada qabto hadda qofba si uu wax u qiimeeya. Marka annaga shanta ardayaan hadda qiimeyn ahaan aan isdhahnay shanta arday ugu habboon ama ugu roon waaye, iyagana waan isla arki doonaa, waxay soo qabteenna waan wada arki doonaa. Ugu horreyn arday walbo iyo shaqada uu soo qabtay aan idin geeyo. Aan ku bilaabno ardayda shaqadoodii qabyada ay tahay. Si toos hadda igumay soo gudbinin, saas darteed waxaan toos u tagi doonaa profile-koodii. Waxaan arki doonaa arday walba iyo shaqadii uu soo gudbiyey, arday walba iyo shaqada maalinlaha uu soo bandhigi jirayaan arki doonaa. Ardayga koowaad waxaa la lahaa Amiin Xuseen. Amiin Xuseen haddaan fiirino hadda kambanigiisii horta waxaa la lahaa SD Camera. SD waxay u taagan tahay horta taas asagaan weydiin doonaa, laakiin color brandiga uu doortay ma xuma, waa hadda red iyo blue waaye, waa kalaro hadda xoogo isku soo bixi kara mararka qaar. Ardaygan horta shaqadaasi complete iguma soo gudbinin, sidoo kale dhaliilo badanna way jiraan. Haddaa fiirisid aligniga ugu horeyn horta midka ugu horey aan soo qabanay hadda aan fiirinoona alignigiisii waad ujeedaan, wuu sii kala jeedaa, umadba dhinacu usii jeedaa. Sidoo kale font styleka wuu kala jiidan yahay oo hadda dherer dherer usii jiidan yahay, waa ujeedaa. Waxaa kaloo hadda dareemi kartaa size ahaan inay kala duwan yihiin. Annagana shuruudaha aan si publicna aan kusoo gudbinay, si gaarana ardayda ugu sheegnay, waxay ahayd two colors bes inaad isticmaashid, two fonts bes inaad isticmaashid, sidoo kale equal sizena inaad isticmaashid marka ciwaanada laga reebo, bodyga equal size inaad isticmaashid. Hadda kan waad ujeedaa, Yaaqshiid iyo Soomaaliya xataa way kala duwan tahay. Mar walba wuxuu isku dayaa in hadda uu simo labadaas hadda qoraal. Markaas hadda wuxuu danta ku kalifaysaa mid ka mid a hadda sizekeeda inuu soo yaray, laakiin muhiim ah inaad sintid. Waxaase muhiim ah font stylekaaga inay isku size noqdaan, sidoo kalena sidoodii aa ku daysidoo aan lasii jiidjiidin. Alignigana had waad ujeedaa isku dhexyaac badanaa jiro. Annaga hadda markii qiimeyn aan ku sameynayna aan dhehayno hadda graphic design principleskiisii oo dhammaystiran hadda kuma dabaqi dooni, laakiin qayb ka mid ah oo hadda shuruudihii aan soo bandhignay aan ku dabaqi doonaa. Hadda midkan oo kale certificate-kii waa shaqooyin badan oo kala duwan aan isku dirnay. Maasha Allah, ardaydan dhammaantooda hambalyeynay naga mudan yihiin iyo dhiirigelin insha Allah. Hadda annaga ahaan kasamood ahaan waxaan ugu talagalnayna hadda dhammaantoodaba ardayda kulligooda waxaan ugu talagalnay waxaan ku sheegi doonaa qaybta dambe ee hadda muuqaalkeeni, mar alla markaan qiimeynta dhameyno. Arday walba ama shanta arday hadda aan soo xulanayna ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto, arday walbo.
Waxa hadda abaalmarin ahaan uu mutaysan doono muuqaalka qaybtiisii dambaan hadda ku bandhigi doonaa insha Allah. Kolley waa inta aan awoodi karno. Okay, qofkan hadda certificate-kii uu kala jeedaa, posterkii. Marka dhowr shay kala duwan aan u dirnay ay soo qabteen. Kan oo kale hadda aad uu complex u yahay markaad fiirisid, oo hadda waxyaalo badan oo isku jirjiro waaye, oo hadda dhowr kalar kala duwan ka kooban. Sidoo kale markaad fiirisidna hadda inta xataa haddaad si fiican u fiirisid qoraalka qayb ka mid ah hadda waxaa saaran patternka ama wax yar oo hadda celebrationka loo isticmaalo uu gadaal dhigay ah, hadda qoraalkeeni qayb ka mid ah xataa qarinaya. Marka saas darteeda xoogo ardaygan shaqo fiican wuu soo qabtay, waan hambaliyeynaynaa, waan dhiirigelinaynaa. Laakiin ilaa heerkii hadda aan top 5-ka oo kale aan u xulan lahayn hadda ma gaarsiisna, laakiin shaqo fiican wuu soo qabtay oo hambalyeen mudan iyo dhiirigelin intaba. Marka maasha Allah, horey usii wad dadaalka oo sii joogtay aan leenahay insha Allah. Okay, intaanoo shaquu soo qabtay kulli aan idin wada tuso horta shaqooyinkiisii ilaa intaas waaye. Wuxuu kasoo tagay ma jiraan, wuu soo wada gudbiyey, laakiin mock up muu soo gelinin, intaasuu kasoo tagay bis. Ardayga xiga asna hadda shaqooyinkiisii soo gudbiyey, laakiin mock up aan soo gelinin, inaan hadda usii gudbi doonaa. Ardaygan waxaa la lahaa Maxamed Deeq. Maxamed Deeq asaga wuxuu qaatay company namekiisii waxa waaye Fresh Gym, company namekiisii Fresh Gym waaye. Hadda notebookii uu kan kala jeedaa, hadda car brandingkii, car brandingka hadda si fiican camal uu soo suubiyey, walow car brandingkan uu soo gudbiyey kii annaga cashar ahaan aan u qaadanay laftigiisii waa waxba kagama duwana, waxba hadda kagama duwana, waa isla isagii. Markaad fiirisid hadda qeybahan kore waxa ku jiro iyo sawirada inta xaba la isticmaalayo iyo qaabka tradingka oo kale enroll hadda iyo qaabka hadda. Marka annagana waxaan rabnay design unique aan rabnay. Ardaygan hadda wuxuu ka mid yahay saddexda arday shaqooyinka aan soo dhammaystirin. Marka saas darteeda hadda marka horeba hadda top 5-ka ay ka hareen, marka horeba ka hareen, laakiin shaqo fiican oo qurux badan uu soo gudbiyey, dadaal badan uu bixiyey. Marka waa ujeedaa dhowr shaqo kala duwanna wuu soo qabtay. Arday walbana hadda intaan shaqo iyo kasii badan uu qabanayay, waana inta la rabay. Arday walba isku daygiisii bisa hadda meesha lagu tijaabinaya. Mararka qaarna hadda low quality waa designadiisii. Jimca Mubaarak aad ujeedid xataa waa isla kii annaga aan soo dirnay. Xitaa business cardkan aad ujeedid waa mid annaga aan cashar aan ku bixinay. Marka inta badan waxaad moodaa hadda ardaygan kuwan oo kale hadda waa kuwa unique, laakiin ardayga intiisii badan waxaad moodaa designada uu soo suubiyey hadda qaab copy inay u badan yihiin oo hadda aysan unique ahayn. Marka dadaalkaagii sii wad, Maxmed Deeq. Ardaygii saddexaad shaqada aan soo dhammaystirin hadda aan usii gudbi doonaa waa ardaygan Cabdulaahi Baashe. Cabdulaahi Baashe shaqooyinka uu soo qabtay way iska kooban yihiin, dhowr shay kala duwan bas uu inoo soo gudbiyey. Hadda dhowr shay bas uu inoo soo gudbiyey aad u jeedid hadda calendarkan oo kale. Horta magaciisii waxa waaye Caafijad. Caafijad uu la baxay. Hadda color ahaan coloriska uu qaatay ma xuma, laakiin hadda logoda xoogo waxaad moodaa in hadda ay iska tahay logo aad isaga basic ah, qoraal bes hadduu isticmaalay, C-da iyo J-da bes u weyneeyey, wax kaloo hadda uu ku suubiye ma jiro, iyo linekan uu dhex mariyey. Complete shaqooyinka dhan wuu qabtay, laakiin waxyaala qaar hadda ku harsanaa ama ku dhinaaya jiro. Car brandingka oo kale qaabka usoo naqshadeeyey xoogo waxaad moodaa very poor. Hadda qaab oo hadda aad iyo aad hadda xoogoo looga qurux badan yahay waaye. Waxaa ujeedaa mar walbana waxaa muhiima cagta meesha ay ku aadayso. Markaa car brandiga aan design garaynayn, laba xabaan design garaynay, waana sheegnay cagta inaad iska fiirisid meesha ay ku aadayso, qoraal iyo design hadduu kaa baxayo ama haddii kale inaad hubisid mar walba, taasaa muhiima. Hadda saa ujeedid contactiskii dhanaa meesha ku baxay. Cabdilaahi Baashe shaqooyinka uu soo qabtay hadda intaasaan kaga hari doonaa. Hadda Caafijad kuwaan kalena hadda toos logoda luu soo gudbiyey, logoda luu soo geliyey, wax design ah muu soo gelinin. Marka saddexdaa arday hadda qaabkaasaan hadda ooga soo tagnay, walow magacyadoodii aan xusnay. Okay, ardayda kale aan fiirino. Marka ardayda kale ee si dhammaystiran shaqooyinkooda usoo gudbiyey aan fiirin doonaa. Cabdifitaax Cabdulaahi Axmed oo kale aan fiirino shaqooyinkiisii dhan hadda meeshaan aan ka fiirinaynaa. Kambanigiisii Atax Graphics aan lahaa, shaqooyinkuu soo qabtayna waa ujeedaan. Hadda kan waa hadda billboardkiisii, coloriska uu xushayna waa coloro aad u qurux badan. Hadda font stylekiisii way qurux badan yihiin, designkiisiina simple waaye, inkastoo hadda kan aad ujeedid xoogo styleka inta iyo inta aysan ka sineen. Sidoo kalena hoos uu usoo dejiyey, wacnaan lahayd xoogoo inuu hadda labadan qoraal intuu isku dhaweeyey kadib centralized uu ka dhigo oo shapekan hadda centerkiisii uu dhex dhigo. Hadda qeyba hoos soo jirto.
Okay, aan ka gudubno. Kan waa hadda saa ujeedid broshuurkiisii waaye. Broshuurka mar walbana anagu waxaan dhahnay hadda xog saxa lasoo geliyo oo xogta aad soo gelinaysa mid saxan inay noqoto muhiim waaye. Broshuurkiisii asagana colorkiisii uu ku dabaqay. Mar walbana waxaa muhiim ah ardayga inuu colorkiisii hadda toos ugu dabaqo. Designkiisa keli markaan fiirinayno hadda aad uu qurux badan yahay. Sidoo kale business cardkiisii waa kana, waa mid iska simple ah. Hadda pattern oo logodiisii ah ay ka dambeyso, QR codeka meeshuu geliyeyna waa haddaba qaab qurux badan. Mockupkan kaluu soo geliyey. Kan hadda waa hadda calendar designkiisii waaye, asagana si qurux badan uu suubiyey. Kan waa car brandingkiisii. Car brandingkiisii asagana wuu qurux badan yahay, walow mararka qaar aad is leedahay bal kii hore oo aan sameynay yuu shabahaa, sababtoo ah sawirka meesha uu yaalo saddexdan xabo iyo bahladan uu isticmaalay, laakiin sidiisii kale aad uu qurux badan yahay. Shabahu laakiin uu eg yahay hadda uu ekaansho waaye, laga yaaba asaga inuu soo hal abuurtay xoogo shabahu uu eg yahay. Tanina waa shahaadadiisii, way qurux badan tahay iyadana. Kanna waa hadda bakeriga designkiisii. Kan waa calankii, kanna waa calankii, kanna hadda waa envelopekii oo kale, kanna waa hadda Facebook coverkii, kanna waa posterkiisii. Maasha Allah, designyo qurux badan iyo mock up qurux badan oo isticmaalay. Aan sii boobsiino. Kan waa ID-giisii, waa dareemi kartiin. Kan waa invitation cardkiisii oo grand openingka oo xafladda daahfurka loo isticmaalayay. Kan waa invoicekiisii. Kanna waa hadda Jimca Mubaarak poster. Kanna waa letter headkiisii. Maasha Allah, logodiisii hadda qaabkaana way kaanaysaa markii 3D la geliyo, si qurux badan uu suubiyey oo presentation. Kanna waa hadda face mask. Kan waa flyer design. Kan waa notebook. Shaqooyinkuu soo qabtay hadda tanaa ka mid ah shaqooyinkuu soo qabtay ay ka mid tahay. Receiptkii waaye, shopping bag, bannerkii waa stage banner waaye oo hadda aan ardayda kalena u dirnay. Maasha Allah, ardaygan stampkiisii waa kana. Kan malaha sticker iyo wax saas uu kala jeedaa. Kan good morningkii waaye, kan t-shirtigii. Ardaygan shaqo fiican oo aad qurux badan uu soo qabtay. Aan ka gudubno ardayga kale, aan usii gudubno, aan fiirina ardayga kale. Ardayga hadda aan ka hadlayno wuxuu ahaa Cabdifataax Axmed Cali. Ardaygan Cabdinuur aan u gudbi doonaa. Asna shaqo fiican uu soo qabtay. Kambanigiisa horta waxaa la lahaa Fatix Digital Printing. Color branding uu isticmaalayna hadda waa labadan color. Logodiisa xoogo laakiin aad moodaa inay very complex ay tahay oo hadda in waxa ay ku dabaqan tahay ama ay ku salaysan tahay xoogoo in la fahmaa way iska yara adag tahay markaa si u fiiritid. Diida waan u jeednaa horta digitalka inuu ka wadaan filnaynaa. Waxyaalaha digital ka turjumayaan hadda waa tuu isticmaala, waa iska qurux badan yihiin. Ftana markaasi u fiirisid inay kuu muuqanaysaad moodaa, laakiin halkay ka muuqanaysaadan garan karin, ma intaa ma intaa, mana soo kala cadeynin asaga. Marka xoogoo logodiisii marka laga tago, designkiisii kale aan fiirino. Kani waa billboardkiisii, wuu qurux badan yahay. Fonts styleka uu isticmaalay aad ay u qurux badan yihiin. Color brandiga uu isticmaalay way qurux badan yihiin. Hadda kani waa business cardkiisii, business cardka car brandingkini waa kana. Tani waa shahaadadiisii. Kan waa Facebook bannerkii. Kan waa hadda calendarkii. Kanna waa ID-gii uu soo design gareeyey. Designo qurux badan uu hadda soo suubiyey ardaygan asna. Kan waa invoicekii. Kan waa Jimca Mubaarak poster. Jimca Mubaarak poster aad cajiib wuxuu soo suubiyey. Kan waa letter headkiisii oo hadda letter headka uu noo soo suubiyey waaye. Kanna waa hadda logodiisii markii hadda 3D ahaan loo suubiyo. Okay, kan waa notebooka. Kan waa notebooka. Notebook pattern qurux badanna wuu u isticmaalay, notebook qurux badanna wuu soo bandhigay. Kanna waa hadda posterkii, waa kana asagoo mock up ku jiro. Kanna waa hadda receipt voucherkii. Ardaygan roll upkiisii waa kana, stampkii, posterkii oo kale. Midkan waa brochurekii, trifold brochure. Marka ardaygan asagana waa arday kale, magaciisiina waa taan soo sheegnay, Cabdinuur Xasan Maxamed. Ardayga xigo Cabdirasaaq Xaaji Sido Nuur. Asaga shaqooyinkuu soo qabtay kambanigiisii Digital Art, turning your idea to picture. Digital Art yaa lahaa kambanigiisii. Icon qurux badanna wuu isticmaalay iyo far fiican, dhowr color kala duwan oo hadda isticmaalayaa saan hadda ujeedo. Orange logodiisu way ka muuqataa orangigaas, laakiin muu orangigaas ma isticmaalinay, yellow wuu isticmaalay. Marka Designkiisa inta badan yellow ay hadda ku dabaqan yihiin, laakiin loogadiisa waxaa iiga muuqdo color brandingkiisa inay tahay madow iyo hadda orange, laakiin orangiga muu isticmaalin. Inta waa ujeedaa yellow yellow waa hadda inta badan ku dabaqay, laakiin loogadiisii orange uu ka dhigay. Ma hadda inuu sii kala cadeeyay ahaan lahayd. Halkan orange uu ku isticmaalay ardaygan. Marka waa xoogoo meeshaasaa lagu haystaa. Waa ujeedaa inta yellow waaye, intana orange waaye. Marka waxaa la rabay hal shay inuu wada isticmaalo. Kan waa hadda book notekiisii. Qaybtan waa hadda grand openingkii oo hadda invitationka ah. Wixii dhan hadda mock upkan uu kusoo koobay intiisii badan, book notekii, invoice, letter headkii, waxa dhan hadda intuu kusoo koobay. Bakerigii waa ujeedaa, xoogaa designadiisii way qurux badan yihiin, aadaynu fiican yihiin marka kuwa qaar laga reebo. Marka saas darteeda ardaygan ilaa iyo shaqadiisii u dambeeyey uu soo qabtay aan fiirino. Kan waa roll upkiisii, kan waa invoicekiisii. Invoice qurux badan uu soo suubiyey, xaqiiqatan invoice aad u qurux badan. Inta color jaalo uu isticmaalay. Marka color brandingkiisii xoogo mararka qaar isku qasmaaya. Intan hadda finaanadu isticmaalay hadda colorkeedi waa blue oo hadda colorkii hore ku duwan. Kan waa stampkii. Marka ardaygan shaqo fiican oo aad u qurux badan uu soo qabtay, Cabdirasaaq Xaaji Sido Nuur. Cabdullaahi Maxamed asagana shaqada uu soo qabtay aan fiirin doonaa. Horta kambanigiisii waxaa la dhahaa Talsan Sign. Hadda waa ujeedaa shaqooyinka uu soo qabtay dhanna aan fiirino. Marka kan waa billboardkiisii, wuu qurux badan yahay, maasha Allah waaye. Walow haddaa xoogo spacekan inta badan oo hadda intuu u daayay inuu hoos iska soo dhigay wacnaan lahayd, sababtaa inta inay maran tahay la moodaa mararka qaar ilan inta opacitygeedii. Okay, shaqooyinka kale uu soo qabtay aan fiirino. Kan waa brochure-ka uu soo suubiyey. Brochure-ka xoogo font stylekiisii aad u waaweyn yahay. Surfacekana hadda xoogo waxaa moodaa iconiska inuu waaweyneeyey, sababtoo iconka iyo farta xoogo inay iska ag dhawaadaana wacnaan lahayd, si space fiicanna hadda meesha uuga soo baxo. Hadda farta waa ujeedaa spaceyadoodii way kala waaweyn yihiin, laakiin iconkana hadda aaday u weyn yihiin. Marka ardaygan laakiin sidiisii kale wuu iska habboon yahay. Kan waa calendarkii uu soo design gareeyey, kambanigiisii uu soo dhisay. Tani waa hadda koofidii. Kani waa hadda car brandingkii, car branding qurux badan uu soo suubiyey. Kani waa hadda coverkii, waa waxyaalahan isku dirnay. Kani waa shahaadadiisii. Shahaadada hadda maasha Allah, shahaado fiican oo qurux badan oo hadda soo design gareeyey. Kan waa calankii, disc flagii. Kan sidoo kale waa hadda envelopekii waaye ama bashqadii. Kan waa hadda coverkiisii, Facebook cover. Facebook cover qurux badan uu soo suubiyey. Sidoo kale poster qurux badan wuu soo suubiyey. Kanna wuxuu usoo suubiyey hadda invitationkii, grand openingkii waaye. Marka kanna waa ID cardkiisii. ID cardka fartuu isticmaalay frontigan iyo fartuu isticmaalay backan, xoogoo difference oo dhexeeyo, difference oo way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Hal font style inuu ku wadaana wacnaan lahayd. Okay, kana waa invoicekiisii. Marka invoice qurux badan uu ardaygan soo design gareeyey. Kana waa hadda Jimca Mubaarak oo aan isku dirnay. Kanina waa hadda letter headkii aan isku dirnay. Kanna waa loogadiisii. Kana waa hadda bakerigii ama mugii. Kan waa notebookii, office tagga waaye oo hadda qofka magaciisii iyo titlekiisii kusoo qormaayo. Kana waa qalinkii. Kana waa invoicekii. Inta badanna invoicekan hadda wuxuu shabahaa midkii annaga aan sameynay oo kale. Kana waa hadda roll upkiisii. Kana waa shopping bag. Kanna waa hadda stage banner, si fiican uu soo design gareeyey hadda, si qurux badanna hadda uu kusoo gudbiyey. Kana waa hadda stampkiisii. Kana waa hadda subax wanaagsan poster. Kana waa t-shirtigii. Ardaygan shaqo fiican usoo qabtay. Ardayga xigo aan fiirinayn waxa waa Axmed Cabdikariin Ibrahim. Kambanigiisii iyo waxa uu soo qabtay aan isla aragno. Company namekiisii horta waxa waaye Galothy Outfits. Marka aan fiirino shopping baggiisii oo hadda kusoo hormariyey. Shopping baggiisii sidaan uu hadda u eg yahay, oo loogadiisiina hadda waa aragteen, oo tan waa C Y-da iyo C-da way ka duwan tahay hadda qoraalada kale caadiga. Marka taglinekiisiina waa ka hadda hoos uu ku caddeeyey. Contactiskiisii wixiisii oo dhanna hadda waa kana. Labadan colorna inay ku dabaqsan yihiin aan filaa. Hadda color brandingkiisii billboardku isticmaalay xoogoo hadda magaca aad u sare u geeyey, inuu hadda soo yareeyo. Sawiradan uu ku celcelinayana hadda mid kamid inuu qaato way iska wacnaan lahayd, laakiin hadda laga yaabaa sawirku isticmaalay, laakiin quality ahaan wuu liitaa asna. Sawirka waa laga dareemi karaa, sababtoo ah hadda kuwan iyo quality-ga oo designkan iyo quality-ga sawirka isma lahan. Mar walbo sawirkaad isticmaalaysidna inaad iska fiirisid oo hadda qualitygoodii aad qiimeysidna muhiim waaye, sababtoo ah designkayga iyo soo saarayaan quality-ga.
Ardaygan Lorem ipsum uu isticmaalay, lorem ipsum, waana hadda waxyaalaha aan ka dignay. Marka shuruudihii aan hadda rabnay in la maro mid ka mid oo hadda hareer maray, laakiin shaqo fiican oo qurux badan uu soo qabtay oo in lagu dhiirigeliyo mudan. Marka kan waa business cardkiisii, kan waa hadda coffeedii, kan waa hadda car brandingkii, kan waa certificate-kii. Certificate-ka xataa maya, certificate-ka qoraal uu soo geliyey. Marka kanuna waa hadda waa ujeedaa oo calendarkii waaye. Xogoo meeshaad saa ujeedid ilaa geesahay baxayaan. Waxaa wacnaan lahayd inuu iska soo yareeyo oo kale oo xoogoo isku keeno, kanna oo laba line uu ka dhigini hal xab uu ka dhigo, sababtoo ah hadda waa ujeedaa oo qaybtan iyo qaybtan wax iswata waaye. Marka hal line inuu ka dhigo oo hal icon bes loo isticmaalo, ilan iconku wuu soo noqnoqday, mid kamid inuu isticmaalaa wacnaan lahayd. Kani waa hadda bashqadii, sidaan hadda aan fahmay, inaan fahmo xoogo waqti ay ugu qaadatay. Bashqadii waa sanfila haddaanan qaldanayn. Bashqada uu soo design gareeyay way qurux badan tahay, font styleka iyo font sizeku isticmaalin qurux waaye. Ardayda qaar fontiga la waaweyneynayo marax waaye oo hadda designkaaga wuu xumaynaa mahane ma qurxinayo. Kan oo kale hadduu soo yarayn lahaa oo font size yar hadduu isticmaal lahaa way qurux badnaan lahayd. Hadda kan saa ujeedid fiiri, aaday u qurux badan tahay. Fartuu isticmaalay xataa way wacan tahay, fartan uu isticmaalay iyo tan isma lahan. Marka ardayda qaar font styleka ama font sizeka inay iska hagaajiyaan muhiim waaye. Okay, Facebook coverku isticmaalay qurux waaye. Hadda kan oo kale xoogo colorkiisii aad uma shabaho oo colorkii inuu ka baxay aad moodaa. Kan ID-giisii waa ID cardkan asagoo casharo ah hadda YouTube wuu ku jiraa, oo mid anaga ka diyaarin wuu jiray, mid hadda qolo kale ay ka diyaarisay wuu jiray. Sidoo kale asagoo design ahna hadda Googleka waa laga heli karaa. Intaana ma rabin. Midda xigtana hadda ardayda font size isku mida isticmaala markaan dhehayno, hadda kan waa ujeedaa qaybtan font size isku mid uu isticmaalay, laakiin qaybtan font sizeka iyo styleka inay kala duwan tahay aad moodaa, oo size ahaan inay kala duwan. Kan oo kale bold inuu yahay ama black inuu yahay, kan oo kale bold caadi inay yihiin. Marka font sizeka xataa inay kala duwan yihiin, laakiin meeshan waa ujeedaa way israacsiisan tahay. Mar walba font sizekaaga aad israacisid micnaheedu maaha hadda xogtaada way yaryaraanaysaa isdhihin ama way xumaanayaan. Ma xumaanayaan, way qurux badnaanayaan. Kan iyo kan marka la isku fiirsho, kana hadda xoogoo ron font sizeka. Kan hadduu isku size uu isticmaal lahaa, xoogoo uu yareyn lahaa, way qurux badnaan lahaayeen. Marka kanna waa hadda invitationkii, grand openkii, invoicekii, posterkii. Marka aan iska boobsiino, waan ku dahnay. Marka ardaygan ilaa iyo intaanoo shaquu soo qabtay, marka waan boobsiin doonaa. Okay, ardayga xigaan fiirin doonaa. Ardaygan Axmed Cabdikariin Ibrahim waaye. Ardayadan Caaisha waaye. Hadda Caaisha ardayadan shaqo fiican ay soo qabatay, laakiin logodeeda very basic ah oo hadda logo aad isaga yar ah, macnaha logo oo hadda shaqo badan aan la gelinin waaye. Laakiin sideedii kale hadda sideedii kale design iska qurux badan ay soo suubisay. Baalkan ay dhexda gelisay, inkastoo aan magaciisii aan aqoonin, wuxuu u shabahaa logoda ama wuxuu kusoo kordhinaa xarafka I iyada, laakiin waxaan filaa inay ka wado Aisha Cosmetics, A iyo C inay kasoo gaabisay, laakiin I hadda kusoo biirtay. Waa laga roonaa iconka inay dhinac kale u raadisaa ficnaan lahayd, laakiin posterkeedii aad u qurux u yahay oo poster qurux badan ay samaysay. Kan hadda waa stage bannerkiisaan filaayo, oo stage bannerkeedii xoogo very poor waaye marka loo fiirsho posterka ay soo design garaysay. Kan waa hadda billboardkeedii. Billboardka hadda only version waaye, laakiin wuu qurux badan yahay oo billboard qurux badan ay soo suubisay. Kan waa hadda saa ujeedid brochureki waaye. Brochureka asagana xoogo font styleka darbiyadu aadaa oo hadda zaaid isuguma sii hagaagsana, laakiin design qurux badan ay soo suubisay gabadhan. Maasha Allah, maasha Allah, dadaal badan aan leenahay insha Allah. Kan waa hadda business cardkii, asagana way soo qurxisay oo business card qurux badan. Kan waa hadda waa ujeedaa oo calendarkii waaye. Marka inta kale aan iska sii wadna. Car brandingkeedii hadda waa ujeedaa asna. Midkan xiga certificatekii waaye, midkan bakerigii waa coffee d. Facebook cover qurux badan ay hadda soo suubisay, aad u qurux badan weliba. Kan waa calankii, kan waa hadda invitationkii, kanna waa hadda ID cardkeedii. ID cardka mar walba waxaa muhiima qaybta baaga ama in hadda sidiisa la isaga daayo oo aanan color lagu shubin. Haddii color aad ku shubtidna font whiteka inaad iska isticmaashida qurux badnaan lahayd. Marka kan waa Jimca Mubaarak poster, Jimca Mubaarak poster. Okay, aan sii wadno. Ardaydan intaanoo shaqay soo qabatay, shaqo badan iyo dadaal badan ay bixisay.
Maasha Allah, hambalyo iyo dhiirigelin ay mudan tahay. Dhammaan ardaydan hambalyo iyo dhiirigelin ay inaga wada mudan yihiin. Markaan kasii baxno Cabdalla Shariif. Cabdalla Shariif horta kambanigiisii waxaa la lahaa Inki Graphics aa la lahaa. Marka shaqooyinka uu soo qabtay aan aragno. Kani waa hadda business cardkiisii, kani waa hadda calendarkii, kani waa car brandingkii. Shaqo aad u wacan oo qurux badan uu soo qabtay Cabdalla. Kan waa certificate-kii ama shahaadiisii. Shahaadadan laakiin iyadoo sideeda u diyaarsan oo xitaa midkan wadato Google-kay ku jirtaa, gaar ahaan website-ka Freepik. Dhowr jeer aan aniga xataa aan arkay way jirtaa shahaadan sidaan iyadoo u diyaarsan oo macnaha qaybtan hoose iyo midkan. Marka xooga wax inuu kasoo bedbedela fiicnaan lahayd, walow hadda laga yaabaa qaybahan kale designkiisi, qaybahan kale creativitygiisii hadda ku hal abuuray, waan u qirsanahay. Qaybahan kale hal abuurkiisii hadda ku saleeyay oo patternka waxaan, laakiin intan hadda Freepik-ga toos loogu helaa. Kan waa stampkiisii, kan waa hadda ID cardkiisii. Color brand qurux badanna wuu qaatay. Kana waa stage bannerkii, kana waa hadda flagii, kana waa bakeerigii, kana waa koofidii uu inoo soo design gareeyey, kan waa hadda office tagga, kan waa hadda t-shirtiga, kan waa saacadda, kan waa invoice-ka, kanna waa ujeedaa oo waa saa dareemeysid letter headka waaye, Inki Graphic. Kan waa bashqadii oo envelopekii, kan waa notebooka, kan waa qalinkii, kan waa casekii ama telefonkii, kanna waa hadda saa ujeedid receiptkii, kanna waa invoice, kan waa roll upkiisii, kan waa shopping bag uu soo design gareeyey, kanna waa hadda shaqooyinka uu qabto oo hadda poster uu ka suubiyey. Ardaygan shaqo wanaagsan oo aad u qurux badan oo dhiirigelin mudan oo hadda soo qabtay. Intaasayna shaqooyinkiisi ku eg yihiin. Marka insha Allah waa mahadsan tahay isku daygaagii. Cabdalla Shariif Axmed uu ahaa ardaygaas. Hadda Fatxi aan fiirina iyadana. Fatxi wiil waaye, aan waan ilaaway, wiil waaye. Horta kambanigiisi waxaa la Barwaaqo Organic. Loogadiisii waa kana saa ujeedid oo hadda waxyaala organic ama dhirtii ka turjumayana hadda way ka dhex muuqataa. Colorku isticmaalayna color qurux badan waaye oo aad u wanaagsan. Markaan fiirina shaqooyinkuu soo qabtay, kani waa hadda, kani waa brochurekiisii. Okay, kani waa invoicekiisii. Hadda wuu qurux badan yahay, maasha Allah. Shaqo wacan oo wanaagsanna wuu soo qabtay ardaygan. Kani waa hadda shopping bagga, kani waa hadda billboardkiisii waaye, billboard qurux badan wuu soo suubiyey. Sidoo kale kani waa calendarkiisii. Calendarkiisii sanadkii dhan uu hadda kusoo bandhigay oo calendaro noocan way jiraan, calendarada derbiyada la dhejinayo si qurux badan uu soo suubiyey. Koofidii waatana. Kan waa hadda posterkii Jimco Mubaarak, kan waa subax wanaagsan, kan waa car brandingkii. Car brandingkana si qurux badan uu soo suubiyey, walow color pink uu kusoo saleeyey, color pinkigaasna coloradiisii kama mid ahan. Marka intaas hadda waa lagu haystaa. Intan hadda xoogo qoraalaa baxay, inuu ilaaliyay ahayd. Sidoo kale invitationkiisii hadda xoogo complex badanaa ka jiro, walow invitation uu yahay, laakiin aad uu hadda isugu qasan yahay dhankaas. Hadda iyo shahaadadana hadda waa tidhaha shahaado, isagana shahaado qurux badan oo hadda soo design gareeyey oo maasha Allah ah. Dhammaan shaqooyinkuu soo qabtay waa kuwaan. Asagana haddaan isla fiirino, maadaama hadda marka hore waqtigii inta badan aan bixinay, hadda waan iska soo koobaynaa insha Allah. Kan waa banner stagekii, sidan waa lagu soo koobi karaa oo caadi waa, wax jirana way yihiin. Loogada in pattern ahaan loo isticmaalo hadda waa wax caadi, inta badan xataa waa arki kartaa, xitaa kuwa hadda siyaasadda ama dowladda markaa fiirisid xataa oo sidaan oo kale waaye, caadi waaye. Marka waa wax jiro stage bannerka inaad sidaa hadda isaga soo design garaysatid, loogadaada keliya ku daysatid. Kan waa stampkiisii, waa ujeedaa, waa stamp qurux badan oo hadda mock up qurux badan uu isticmaalay. Marka waan kasii soconaynaa insha Allah. Ardaygan, ardayga xigo Xasan Ibrahim Cusmaan. Xasan Ibrahim Cusmaan Bytech aa lahaa kambanigiisii. Hadda color brand qurux badanna wuu isticmaalay oo hadda blue iyo cagaar uu isticmaalay. Kan waa hadda billboardkiisii waaye, brochurekiisiina waa kana. Font sizeka hadda laakiin xoogoo dhib ka jiraa iyo saa ujeedid inta xoogo ilaa iyo banaanka ay sii baxayaan. Mar walba waxaa wacan font sizekaaga xoogoo inaad iska soo koobtid oo hadda marginka aad ilaalisid. Waxa la isku haysta marginka waaye, wax muhiimadda la saaraya marginka waaye. Designkaaga mar hadduu derbiyadu ku dhego ama marginkiisii xadka ay ka baxaan, designkaaga soo jiidasha marna ma yeelanayo, marna designkaaga soo jiidasha ma yeelanayo. Ardayda qaar hadhow shanta qof aan xulanay iyo wax aan ku xulanayna hadda waan isla arki doonaaye, laakiin waad wada arki doontiin. Marginka mar walba muhiim waaye, space fiicana la iska siiyaa. Sababta marginka loo ilaalinayo maxay tahay? Haddana aan Ugu dabaqayno waxyaalaha aan ardayga ku qiimeynayno. Wax kale maaha, waxaa laga yaabaa hadhow waxaan markii la daawaco qayb ka mida fit markii aad ku daawacdid, qayb ka mida hadhow kataraa mari doono. Space cadcadaan hadday soo galaan waa la jari doonaa oo cutter si loo simo. Markii la simaayo, haddii marginkaa uusan hagaagsanayn, designka wuu kaa raaci doonaa. Marka taa inaa mar walba ku buraarugsanaatid muhiim waa. Marginkan ardaygan ku haysanaa. Kan waa brochurekiisii, business cardkiisiina waa kana oo dhowr mock up kala duwan uu soo geliyey. Asagana qaabkan uu soo design gareeyey. Car brandingka si qurux badan uu soo design gareeyey, wuu ilaaliyey xataa in meel hadda go-eyso ama meel jariin ku aadan inuu hadda designkii hadda uu designka uu ka ilaaliyey. Walow ardayda inta badan inta aad moodid hadda designkii aan anaga sameynay inay kusoo saleynayaan iyo hadda inta shape ay isticmaalayaan saddex xaba camala. Shapeyadan waa laga maarmi karaa xataa, laakiin ardaygan si qurux badan logodiisii xataa aaday u qurux badan tahay. Bytech logo oo wordmark uu isticmaalay qurux badan, weliba logodiisii aad u qurux badan. Haddii logo keliya la isku qiimeyn lahaa ardayda, hadda number one ama top threegii uu ka mid noqon lahaa. Logo qurux badan uu soo suubiyey xaqiiqatan. Markaad u fiirisid hadda qaabka ay u hagaagsan tahay, ay u kooban tahay, simple ay u tahay, lana fahmi karo, loona aqrin karo. Tani waa certificate uu noo soo design gareeyey. Certificate designka hadda noocan waaye. Calendarka uu soo design gareeyeyna waa kana, desk calendar. Inta badan hadda marginka keliya ardaygan hadda lagu haystaa oo aan ku haysanaa. Kan waa Facebook bannerka, waa ujeedaa shaqooyinka uu qabto kale, surfaceka logodii si qurux badan hadduu soo design gareeyey. Kan waa posterkiisii. Posterkan wuxuu shabahaa posterkii ugu horeeyey ee Photoshop ama si guudba channelka lasoo geliyo uu u shabahaa. Saa ujeedid frameka markaa fiirisid iyo qaybtan headerka iyo qaybtan hoose xataa qoraalka, marka kaasuu shabahaa. Copy waa ma dheheyni, laakiin kaasuu shabahaa oo posterkii ugu horeeyay aan sameynay. Annaguna waxaan raadinayna waxyaalan unique waaye. Invitationkiisii grand openingka waa kana, midkaan hadda ugu soo talagalay. ID-giisii jiif jiif uu kasoo dhigtay oo ID card jiif jiif uu ardaygan isticmaaloyaa. Waana jirtaa ID-ga labada qaab waa loo isticmaalaa, jiif jiif iyo joog joog. Marka si qurux badan uu soo design gareeyey. Kani waa invoicekiisii, waa saa ujeedid invoice qurux badanna way soo design gareeyey oo hadda contactskiisii iyo wixiisii dhan hadda ay ka wada muuqdaan. Kanna waa Jimca Mubaarak poster waaye, iyadana si qurux badan hadduu soo design gareeyey. Markaa fiirisid design qurux badan uu isticmaalay. Kanna waa letter headka uu soo design gareeyey. Tanina waa logodiisii iyo colorkeedii. Kanna waa notebookgiisii oo watermarka hoos ka muuqdo, waa iska qurux badan tahay watermarkna inta gelisid. Intana geeska hadda logodiisii uu dhigtay sidaan si qurux badan waa design qurux badan. Walow haddaad ujeedid meelaha qaar in gudaha ay sii galayaan, lineka xataa guduhu sii galaa, marka inuu ka ilaaliyay ahayd. Annagana waa markaan qaadanayna waa sheegnay in laga ilaaliyo, sababtoo ah meeshaan meesha uu wuxuu noqon doonaa uu ka xirmayo buuggaaga. Inaad ka ilaalisid muhiim waa. Logada hadda gudahay ku jirtaa, kana guduhu ku jiraa. Kani waa receipt voucherka, receipt voucher mock up saxan oo qurux badan oo weliba isticmaalay oo aad moodid realistic. Marka maasha Allah, receipt voucher qurux badan wuu soo design gareeyay. Kanna waa roll upkiisii, kanna waa stampkiisii. Stampka walow icono badan uu kasoo buuxiyey, xataa laga wacnaan lahaa inuu iconadaas uu ka daayo. Logodiisii keliya leh qaabkay quran tahay toos inuu u geliyo, sababtoo ah stampka logadaadiyo hadda saxiix loo bedelay camal waaye, saxiix camal waaye oo hadda tiimbara loo bedelay waaye. Logada le tiimbara loo bedelay. Laga yaabaa qoraal beslo inuu kusoo ziyaado maane, logada mar walba inay ka dhex muuqato stampka qasab waaye. Stamp walbana haddaa fiirisid sidaas waaye. Marka logada inay stampka ka dhex muuqato qasab waaye. Hadda logodii kama muuqato oo hadda logodiisi waxay ahayd wordmark, qaab qoraalay ahayd. Hadda icons wixii kusoo daray, laakiin stampka uu design garay qurux waaye. Marka kan circle-ka ma ano, midka afargeesku isticmaalay si qurux badan. Designadiisii xataa unique inay yihiin aad moodaa. Marka maasha Allah, markaa fiirisid ID-ga jiif jiifka, stampka hadda jiif jiifka ah, waxa dhan inuu hadda designadii hore aan soo arkayni oo dhan inuu ka duwan yahay aad moodaa, laakiin logodiisii maaha in logodiisii keliya uu ku dabaqay ahayd. Subax wanaagsan poster aad cajiib u ah uu suubiyey oo hadda xataa uu patternku isticmaalay waxyaalaha hadda kafey kafey iyo subaxnimo iyo wixii ka turjumaya waaye. Subax wanaagsan poster qurux badan uu sameeyey. Marka hambalyaan leenahay. Liibaan Maxamed Xaashi wuxuu soo diray qaabkan annaga ooga codsanay umuu soo dirin. Marka inta hadda aan furi karna keliyaan furaynaa oo haddaba inta aan geyno Photoshop ma ku furayn, sababtaa dhowr jeer waan ku celcelinay, dhowr codod kala duwan u dhaafnay way jireen. Ardayda groupka ku jirto waxay ahayd mock upka in loo soo diro Qaab JPG ah bes, fileka aanan lasoo dirin, sababtoo ah fileka culeys badan uu keenaa. Waxay noqonaysaa inaan hadda Photoshop aan ku furno, ardaydana hadda marka uu soo diraayo MB badan inay kaga baxaan. Marka taas darteeda si aan ooga maarano, waxaan ardayda ka dalabnay oo aan ka dalbanay inay soo diraan qaab JPG ah bes inay soo diraan. Ardaygan intaan xaba bes hadda JPG ahaan inoogu soo diray, intaasaana ku qiimeynayna. Loogadiisii hadda wordmark waaye oo hadda looga qoraala waaye, Xaashi Design, looga qurux badan iyo hadda color qurux badan uu isticmaalay. Designkiisii kalena hadda nasiib uma yeelan inaan wada aragno dhammaanteenba. Hadda inta aan arki karnaa hadda idin tusi doonaa oo hadda asaga JPG ahaan uu soo save gareeyay, sababtoo hadda waxay noqonaysaa mid walba inaan Photoshopka ku furo. Intaan hadda kama gaarin, hadda waqti badan inooga baxay. Marka jimc wanaagsan. Posterna hadda sidaan uu soo design gareeyay, designadiisiina hadda way qurux badan yihiin. Mid ka mid a ardayda hadda ugu wanaagsanna wuu ka mid yahay oo shaqooyin fiican soo qabtay. Color brandigiisina si fiican uu hadda uu soo design gareeyay, laakiin shuruudihii waxyaalihii aan u dirnay uu hareer maray. Marka waxaad moodaa hadda xoogoo in uusan codadkii iyo wixii inuusan dhegaysanin aan fila, ama si qaldan inuu u fahmay. Waxaan rabnayaa wuxuu ahaa JPG bes in lasoo diro. Xataa haddii PSD ga aad ka maarmi weysa inaad soo raacisid, soo raaci, laakiin JPG ga annaga muhiim inoo ahaa. Okay, ardaygan Liibaan Maxamed Xaashi intaasaan ugu soconayna. Liibaan Maxamed Xaashi wuxuu ka mid yahay ardayda laba challenge aan qabanay ka qayb galay, ardaydan ugu firfircoon wuu ka mid yahay. Laba challenge aan qabanay, labada challenge-ba si dhammaystiran uga qayb galay, weli min bidaaya ilaa nihaaya. Ardaydanana marna caajisiin waaye. Insha Allah challenge-yada kaloo aan qabanayna inuu kasoo muuqdana waa rajaynayna insha Allah. Marema Beauty Salon ama Mariam Beauty Salon, Mariam Beauty Salon loogadeedi waa tanaa, color brandigeedina waa kan. Color brandi qurux badan ay qaadatay. Aan wada fiirina shaqooyinka ay soo qabatay. Hadda kan waa shopping bagi, kana waa hadda airpodiska, airpod hadda kambanigeedii lagu soo dabaqay waaye. Hadda kan shopping bagi waaye, kan hadda broshuurkeedii waaye. Walow broshuurka annaga trifold yaan isku dirnay, saddex dhinac leh, iyada bifold ay soo design garaysay. Hadda dhib ma laha, waa lagu qaadan karaa. Kan waa hadda billboardkeedii, kan waa business cardka. Saa u jeedidna Maryama mararka qaar hadda meelaha qaar lagu haystaa waxaa ka mid ah font sizeka isticmaashay aad u kala duwan yahay. Font sizekan iyo font sizekan isma laha, midkaana isma laha. Saddex qoraal ay qortay, saddex font size kala duwan ay isticmaashay. Marka font sizeka inuu equal size ahaado muhiim waa. Loogadana xoogo in la yara yareeyo ficnaan lahayd. Business cardka sawiro iyo wixii hadda kuma haboono. Loogadeedii le xataa inay inta kastoo yar space fiican siiso, center kusoo aadisaa ficnaan lahayd, sababtoo business cardka wax yar waaye. Ardayda inay arkeen ama in kale ma ogi. ID sizeka iyo business cardka isku size waaye, jiif iyo joog leh inay kala yihiin aan filaa. Aad u yaryahay, sida ID cardka oo kale u yaryahay. Marka sawir ma kasoo muuqanayo, inaad isku daalisid maaha. Marka sawir calendar qurux badan ee hadda soo design garaysay, car brandigeediina wuu qurux badan yahay, caseka ama mobile casekana hadda wuu qurux badan yahay, laakiin loogadeeda xoogo complex ah. Hadda weji iyo loogadeeda complex ah xoogo waxaad moodaa intan opacityga inuu yaryahay, gadaal dambana ay wax kasii muuqdaan. Loogadan lacala 3D a loo daawaca haddii loogadaada qaab walba haddii loosoo bandhigo inay hadda u muuqan kartaa la rabaa. Loogadaada markii complex ay ka dhigtid oo wax badan oo isku qasan haddaad ka dhigtid, hadhow meelaha qaar hadda kuma saamaxay. Hadda designkan oo kale ama loogadan oo kale markii la dhaho 3D a loo daawaca, 3D ahaan inay u daawacmaynin. 3D ahaan inay u daawacanto way adag tahay, sababtoo ah opacityga in la yareeyo hadda kan iyo kan iska soo dhex muuqan karaan. 3D ga waa taqaaniin, marka aaday u adag tahay. Marka loogada xoogo dhankaas waa lagu haystaa. Certificatekeedii waa kana. Kan waa hadda external activity qurux badan in lagu ammaano mudanna waaye. Midkan hadda waa waxyaalaha ay soo saarto oo cosmeticska ah designkiisii. Kan waa mug designka, loogadeedii 3D-ga hadda iyadu way usoo suubisay oo hadda qaabkaan ay hadda kasoo dhigtay, laakiin way adag tahay, way adag tahay xaqiiqatan. Qaab isaarkeediina xoogo inuu isdhaafdhaafsiisan yahay aad mood. Looga iyada ay soo hal abuuratay uu u egyahay, maasha Allah. Dhammaan ardayda kalena iyagaa soo hal abuurtay, laakiin loogadan looga ay isku geegeysay xoogo qaab isaarka bisa hadda ka yara dhiman. Midkaana hadda waa bashqadii, midkan waa bannerkii, midkan waa hadda postigii. Postiga xoogo qoraalkii ka buuxisay, laakiin sidiis kale aad u qurux badan yahay. Kan waa flagii, kan waa shopping bag, kan waa hadda grand openkii, kan waa mug designka, kan waa ID cardka. ID cardkeeda markaa fiirisid asna xoogo alaagnigiisii hadda aad isuguma tootoosna, font sizekan inuu kala duwan yahay aad moodaa. Okay, hadda invoicekii waa kana.
Kanna waa hadda Jimca Mubaarak poster. Jimca Mubaarak posterkan si completely kii anaga aan sameynay oo hadda 100% u shabahaa. Marka mar walbana design unique aan anaga qiimeyneynaa. Kan waa hadda, kan waa letter headkii, kan waa hadda subax wanaagsan, kan waa notebookii. Notebookgeedina si 100% wuxuu shabahaa midkii anaga aan sameynay. Markaad fiirisid hadda frontigiisii keliya waxaa laga tagay shape-ka aan anaga gelina bas hadda ka tagtay. Inta xogoo mid cusub oo kale waaye qaybaha gudaha oo iyaga hadda soo subsatay. Kani waa hadda waxyaala external ah. Kani waa hadda si qurux badan ay soo subisay, maasha Allah. Shaqadeedii ku dabaqday oo hadda beauty salonka ah, waxyaalaha productska ay soo saarto oo kale, xogo millimeterkan oo kale intiina iska geyso oo kale, maadaama patternka uu hadda khasaayo. Okay, kana waa qalinkii. Okay, halkudhigeedii waxaydiina hadda waa invoiceka oo kale background ay samaysay. Invoice background marna kuma habboona, sababtoo ah mashiinka lagu daabacayaan background soo saareen, xitaa pattern ahaan, xataa haddii watermark gadaal laga geliyo ma soo saarayo. Kani waa roll upkeedii. Kani waa hadda bannerka ama stage banner designka, si qurux badan hadda soo design garaysay, wallow sawiro ay kasoo buuxisay, laakiin wuu qurux badan yahay. Kan waa hadda timbaraheedii. Timbaraheedi saa ujeedid wuu isku qasmay. Waxyaalaha haddaa idin sheegayo oo loogadeedii meelaha qaar hadda ma saamaxaya idin dhahayo markaan oo kale waaye. Hadda wax isku yaaxsana, hadda wax isku dhex yaacsan hadda uu egyahay. Marka waxaa muhiim ah loogadaadii mar walbo mid portable ma tahay oo meel walbo la geeyo ma ku habboon tahay, hadday ahaan lahayd stampka, hadday ahaan lahayd 3D, hadday ahaan lahayd positiono kale, boos walba la geeyo inay kasoo dhex muuqan kartaa muhiima. Marka haddaba stampkeedii waa ujeediin oo loogadeedii aanan saamixayn inuu stampka soo muuqdo. Kana waa hadda designadeedii kale waa kana, designadeedii kalena waa kana. Hadda kana waa brochurkii, xogoo centralized ay ka dhigtay oo hadda center center oo kale ay ku aadisay. Alignigiisii, marginka xogoo, kana qoraalkii. Mar walba font size waa lagu haystaa oo way kala duwan yihiin. Marka font sizeka in la iska hagaajiyo, homeka oo kale derbigu ku dhegan yahay. Okay, kan waa finaanadihii. Kan waa hadda dallad ay soo design garaysay, colorkeeda bisay ku dabaqday, loogadeedii kama muuqato, inay iska soo saarto way iska wacnaan lahayd. Okay, Maryama intaasaan uga baxaynaa. Maxamed Cismaan asaga group group uu soo geliyey. Waan jeclaan lahayn inuu hal meel inuu soo wada geliyo, laakiin all in one haddaan fiirino, maasha Allah, qaybta all in one uu isugu keenay. Shaqada uu soo qabtay haddaan fiirino, horta kambanigiisii Muqdisho Advert yaa lahaa. Loogada aan galno, loogadan ku bilaabeynaa. Muqdisho Advert yaa lahaa. Loogada hadda kama muuqado color brandiga, laakiin color brandi qurux badan oo ardaygaan isticmaalay. Loogadana si qurux badan oo hadda maasha Allah uu soo design gareeyey. Wordmark looga waaye, si nidaamsan oo maasha Allah waa soo design gareeyey. Waan isla fiirin doonaa iyo shaqooyinka uu soo qabtay. Billboardkiisii waa kana. Horta kalarada uu isticmaalay kalara isku soo baxaayo, soo jiidasho leh waa weliba Muqdisho Advert. Inkastoo loogadiisii hadda variation aysan sameyneynin oo hadda looga variation uusan kusoo bixaynin, laakiin si qurux badan hadda soo design gareeyey oo waa ujeedaa. Qaybtan waa billboardkiisii, kani waa hadda business cardkiisii, kani waa calendarkiisii, kana waa hadda car brandingkii, kani waa certificatekii. Certificateka inta badan hadda waxay shabahdaa kuwa Freepik ku jira oo kale. Okay, hadda kani waa Facebook bannerki waaye. Posteriska xataa wuu soo dhexgeliyey postero qurux badan oo hadda inta magaciisa inuu ku qoro, inta magaciisa inuu ku qora kasii qurux badnaan lahayd. Inta kale realistic uu u egyahay, si real oo kale. Waa kana hadda posterkiisii. Posterkan inta waa wuu ka dhex muuqdaaba hadda, waa sababaha hadda wixiisi xaqiiq u ekeysiinayo. Poster qurux badan oo hadda soo design garay, weliba soo jiidasho aad u wacan leh. ID-giisiina waa kana, ID card qurux badan iyo pattern qurux badan oo isticmaalay ardaygan. Invitationkiisii grand openingkana waa kana. Kanuna waa hadda invoicekiisii, invoiceka. Kan waa letter headka hadda, kana waa hadda loogadiisii iyo qaabkay usoo muuqanayso, waa ujeediin. Kana waa iyadoo 3D ah, hadda qaabkay usoo muuqanayso, waa isla loogadii waaye. Kan waa hadda notebook designka, kanna waa hadda Muqdisho Advert roll upkii waaye. Kana waa hadda stampkii, kan waa subax wanaagsan poster iyo jimco wanaagsan poster oo iswato. Labadaas hal maalin aan isku dirin, isna hal maal hal moog uu isugu geeyey. Kanina waa brochure-kii, maasha Allah, si qurux badan oo wanaagsan uu soo design garay ardaygan. Designadiisii dhan designo cajiib ay ahaayeen. Waa hadda Maxamed Cismaan Cali, Maxamed Cali Aadam aan fiirina asagana hadda designada uu soo qabtay. Kan waa bakeerigii, Loogadiisa horta waa tanaa oo looga xoogo waxaad moodaa in waqti badan iyo juhdi badan aan la gelinin ay tahay, laakiin kalarada uu qaatay kalaro iska qurux badan waaye, iyagana kalaro qurux badan uu qaatay loogadiisii, laakiin mararka qaar meelaha qaar aad ay ugu soo bixaysaa iyo colorskeediibo. Hadda kan waa waxyaalaha qaar aan ku horumarnay waaye. Inta hadda waa bashqadii oo kale, koofidii colorkan buluuga inuu ka bedelaa wacnaan lahayd oo white isaga sii daysto. Kani waa hadda saa ujeedid business cardka waaye, business cardkiisii. Kan waa waxyaala external uu soo qabtay, login pagekii waaye oo soo design gareeyey. Kan waa bakeeriyadii, kan waa qalimaantii. Qaybta mock upka inuu layerkeeda iska damiyo uu hadda kuwiisii keliya uu ku qortaa hadda ficnaan lahayd, sababtoo ah mock upka qoraal ku qornaya ka dhex muuqdo. Kan waa Jimco Mubaarak, Jimco wanaagsan poster, midkaan sameynayona hadda 100% shabaha. Kana qaabkan uu soo design gareeyey, xoogoo contacts badan iyo qoraal badan kuma jiro, aad uu soo waaneeyey, aad uu u weyneeyey. Waxyaalo kale inuu uga faa'iidaysta ficnaan lahayd. Roll upkiisii waa kana hadda, midkan waa roll upkiisii waa kana, kuwan kalena hadda waa shaqooyinkii kale uu soo qabtay, aan iska bobsiino. ID cardkiisii waa kana oo wax badan hadda information kuma qorna, alignigana ma saxna. Marka ardaygan waa ujeedaan shaqooyinkan dhan uu soo qabtay, waa ku hambalyeynayna waana ku dhiirigelinayna. Notebookana midkeeniyo aad u shabaha oo ujeedaa. Marka aan sii fiirino. Marka arday shaqo wacan oo qurux badan soo qabtay waaye Maxamed Cali Aadam. Ardayga xigo Maxamed Cali Bulle waan fiirin doonaa isagana. Ka hospital aa lahaa, color brandi qurux badan oo hadda isticmaal, color brandiga uu isticmaalay waa color brandigaas. Hadda designadu soo suubiyeyna midkan ugu horeeyaba haddaan fiirino, design aan annaga suubinayo 100% shabaha, weliba Photoshop aan ku sameynay. Kani waa hadda saa ujeedid calendarkii, calendarkana hadda sizekiisii iyo stylekiisii ma hagaagsana, ase manual inuu qorayaad moodaa. Marka inuu soo hagaajiyo waa wacnaan lahayd. Kaarkiisii xataa saa ujeedid designka meelaha qaar uu Galgala. Ardaygan dadaal badan iyo juhdi badan uu bixiyey. Insha Allah tartanada xiga inuu si fiican uga soo dhex muuqdaan rajaynaynaa insha Allah. Staamkiisii xooga banaanka inay xataa staamkiisii si fiican uma hagaagsana ardaygan. Marka wax badan oo hadda looga tagayaa jiro. Midka aan soo design gareeya aan dhahnayna ma soo design gareynin oo invitationka oo card invitation oo grand opening aan rabnay oo xaflad daahfura, laakiin asaga wuxuu soo design gareeyay invitation oo xaflad aroos ah. Marka xoogoo ardaygan wax badan aan ku haysanaa. Midkanna midaan annaga design gareyna waa 100% wuu ku jiraa, xataa waad ka heli kartaa. Designadiisii shaqadiisii hadda kuma salaysna, mararka qaar inuu ka baxayaad moodaa oo shaqadiisii uu hareer maraayo. Kan qalinjibin oo kale hadda kusoo saleeyey oo midkii qalinjibinta annaga aan sameynayna backgroundkeedii iyo waxeedii uu isticmaalay. Waxaa ka wacnaan lahayd shaqadiisii inuu ku saleeyo. Annaga waxaan rabnaa full brandi, full brandi ardayga ma soo suubinin. Marka xoogoo ardaygan maasha Allah shaqo wacan uu qabtay, waan dhiirigelinayna waana ku hambalyeynayna shaqadii, dadaalka iyo juhdiga uu bixiyey. Horey usii wadna waan leenahay insha Allah tartamada xigo sidaan si kasii qurux badan inaad uga soo dhex muuqatid aan rajeynayna. Maxamed Cali Bulle, hambalyo. Nimco Maxamed aan fiirino hadda gabadhan iyadana shaqaday soo qabatay. Kambanigeeda horta waxaa la lahaa Wacan Coffee Shop. Marka shaqooyinka ay soo qabatay waa kana, waa kuwaan u jeedno. Shaqo wanaagsan oo qurux badan ay soo qabatay ardayadan. Hadda ardayad dadaalayso maasha Allah, dadaalkeedii, activitygeedii, juhdigeedii in loogu hambaliyayo laguna dhiirigeliyo mudan waaye. Marka soo ujeedid kalaradeeda ay qaadatayna hadda waa kalarada ay qaadatayna waa hadda kalaro shabahaya kuwa coffeega. Marka shaqooyinka kale ay soo qabatayna waa kuwan. Haddaan isla fiirino si degdeg aan iskula fiirino, hadda kan waa bannerkii, kan waa shahaadadeydii, waa aad u qurux badan tahay, walow midkan ay isticmaashay siilka ay isticmaashay siil kale oo ka qurux badan ay isticmaashay qurux badnaan lahayd. Okay, kani hadda xoogo iskuma hagaagsana font styleka. Kani waa hadda loogadeedii iyo qaab brandingkeedii uu qurux badan yahay. Kanina hadda waa informationkeedii, walow nambara xataa oo inta nambaro kale iska isticmaashay iska wacnaan lahayd. Kani waa roll upkii. Haddaan wadno brochurekeedii waa kana oo waa try. Kani waa grand openkii, si qurux badan ay soo design garaysay. Ardayadan waa ardayad dhiirigelin aad u weyn mudan. Hadda kambanigeedii waa kaa. Marka shaqooyinkan badan ay soo qabatay hambalyaanu leenahay, hambalyaanaan leenahay. Marka waa kaa.
Stage bannerka ay soo design garaysana waa mid aad u qurux badan. Shaqooyinkay soo qubatay oo dhanna wuu qurux badan yahay. Waqtigiina haayeen darteedan hadda u boobsiinaynaa. Notebook-aanayna soo design garaysay waa notebook kale oo unique ah. Hadda font size-ka isticmaashay, hadda sizekiisii xooga uu waaweyn yahay. Marka maasha Allah, hambalyo ardayadaas, hambalyo aan leenahay. Salim asagana muxuu soo qabtay aan fiirino, waan iska boobsiinaynaa. Salim notebook-aan hadda soo design gareeyey. Hadda kambanigiisiina Salim, kambanigiisii horta aan isla aragno, Salim Graphic aa lahaa. Labadaas kalar uu ku salaysan yahay. Xogoo hadda designadu hadda aan soo bandhignay oo dhan loogadiisii kama muuqdaan. Designyadan notebooka loogadiisii kama muuqato. Calankan waxay ahayd calan oo hadda external uu isticmaalay, waxay ahayd keliya loogadiisii flag ahaan inuu ka dhigo. Kani hadda coverka notebooka kama muuqato loogadiisii. Marka sidaan waa business cardkiisii. Calamada hadda flagga wuxuu u fahmay calan external. Marka waxay ahaan lahayd, waxaa wacnaan lahayd calanka loogadiisii kaliya laynu kusoo bandhigo. Hadda kani waa diski calendar waaye, bakeeriga sidaan uu soo bandhigay. Salim isku day wacan oo wanaagsan uu suubiyey, hadda shaqo wanaagsan oo qurux badan uu qabtay oo in lagu dhiirigeliyo mudan. Ardayda hadda kale waxa waaye Suhayb Cawaale Xasan, asagana waan fiirin doonaa. Ardaygan Badbaada Cardis aa lahaa kambanigiisii magaciisii. Shaqooyinkan uuna soo qabtay. Hadda kalarkiisiina waa ujeedaan oo hadda kalaradan bluegan iyo blue bibiyahan waaye kalarkiisii, oo hadda intaas si fiican ooga arki kartaan. Kalaro qurux badan oo soo qaatay, kalaradiisii intaad si wacan ooga arki kartaa oo waa hadda kalaro qurux badan. Designadiisiina waa ujeedaa. Hadda designadan uu soo qabtay arday in lagu dhiirigeliyo mudan waaye. Intana pattern keliya uu isticmaalay, waa loo isticmaali karaa, way qurux badan tahay. Ama opacityga in loo yareeyo aa kasii wacnaan lahayd, ama sidan xataa waa lagu dayn karaa. Marka sidan waa loo isticmaali karaa stage bannerka. ID card hadda qurux badan uu soo design gareeyey, designadiisii qaar aad ay u qurux badan yihiin, walow kuwa qaar markaa fiirisid xoogoo aan la qaadan karin, laakiin ID kaaradiisii aad ay u qurux badan yihiin markaad fiirisid. Jimco wanaagsan poster qaabkaas uu hadda soo bandhigay. Ardaygan intaanu shaquu soo qabtay, hambali aan leenahay, shaqo wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay. Ardayga xigo Cawaale Advertising. Cawaale Advertising asagana loogadiisii waa tana saan u jeedno, Cawaale Advertising. Hadda kani waa billboardkiisii. Hadda designadiisii kalena si boobsiisaan hadda ku arki doonaa. Kan waa business cardkiisii, kan waa hadda calendarkiisii, kan waa koofidii, kan waa gaarigii, kan waa shahaadadiisii, kan waa posterkiisii. Aad u soo qurux badneeyey, aad ay u qurux badan yihiin shaqooyinkiisii. Laakiin creative digitalkan oo kale fontigan poster qurux badan uu soo suubiyey kambanigiisii. Hadda waxaana shaqoon oo dhan asagaa soo qabtay. Yaxye Cawaale, hambalyaan leenahay, weliba hambalya aad u weynaan u jeedinaynaa. Waa shaqo wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay, in lagugu dhiirigeliyo, lagugu abaalmariyo ay tahay. Marka shaqooyinkuu soo qabtay oo dhan waa kuwan inta badan. Hadda notebookan, laakiin xataa notebookan xoogaa kenya inuu notebookiisiina waa kan, qalinkii, invoicekii, receipt voucherkii. Hadda receipt voucherkeedii uu shabahaa. Qaybtanna waa ujeedaa oo hadda advertisingka. Okay, intan stage bannerka waa loogadiisa khusuusada. Ardayda badanaa hadda taa way fahmeen oo pattern logo waa pattern logo aa loo isticmaalaa inta badan stageka ama waxyaala iska kooban, marka caadi waaye. Okay, kan waa hadda stampkiisii. Maasha Allah, ardaygan hambalyo, hambalyo, shaqo wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay. Samsam iyadana aan fiirino. Samsam hadda Start Design waaye, loogadeediina kama muuqato meeshan. Kambanigeedii Start Design aa lahaa, waa kanaa loogadeedii. Loogadeedii wuxuu aad u shabahaa Samawada Design. Fontiga loogadeeda uu ku dhisan yahay iyo midka Samawada Design uu ku dhisnaa xataa way shabahaan loogadeedii. Marka meeshaas uu aad u shabahaa, laakiin hadda ku mashquuli mayno oo waan kasii soconaynaa oo shaqooyinkay soo qabatay. Intoo kale loogadeedii kama muuqdo oo hadda color brandigaaga inuu hadda isku salaysnaadaa la rabay. Okay, kan aan kasii soconno. Midkan xigo waa hadda business cardkeedii. Kan waa casekii, shahaadadii waa tanaa oo hadda qaabkani hadda soo design garaysay. Maasha Allah, shaqo wanaagsan oo qurux badan ay soo qabatay oo hambalyaanu leenahay. Dadaal badan ay bixisay, juhdi badan ay bixisay, in lagu dhiirigeliyo, loogu mahad celiyo, looguna abaal celiyo ay tahay. Marka dhammaan ardayda kaloo hadda la midka ahoo soo dadaalayna hambalyaan leenahay insha Allah. Dhammaan ardayda Dhammaan ardayda hadda waxqabadyadoodii waan isla aragnay. Dhammaan ardayda waxqabadyadoodii waan isla aragnay. Hadda waxaan fiirinaynaa saddexda arday ama shanta arday aan isleenahay top 3 way noqon karaan ama top 5 way noqon karaan. Okay, ardayga ugu hore wuxuu noqon doonaa Cabdifitaax Axmed Cali. Macnaha kaalinta koowaad uu galay maku dhahayay, laakiin top 3ga ama top 5ka ardayda ugu horeysuu ka mid yahay. Sababahan ku xulanayna hadda waan idin sheegi doonaa. Ardaygan wuxuu si zaa'ida u ilaaliyey graphic design principleskiisii oo aad u ilaaliyey, sababtoo ah waxaad arkaysaa designadiisii dhan mar alla markuu hadda sheegayo shaqooyinkiisii iconiska kuwan waaye. Mar alla markuu shaqooyinkiisii sheegayo iconiska uu isticmaalayo isku mid waa, iconka uu isticmaalayo shapeka shapeska ay ku jiraan waa isku wada mid, wax kala duwan oo iskhilaafaya maaha. Full brand iswata inay yihiinna hadda waa la kasi karaa ama waa la fahmi karaa. Color brandingkiisiina si fiican uu u ilaaliyey. Qaabka hadda designyadiisii hadda uu usoo saleeyeyna hadda qaab simple ah qurux badanna way yihiin, qaab simple ah oo qurux badan oo soo jiidasho lehna way yihiin. Markaa fiirisid inta xataa fiiri, mar alla markay soo noqnoqonayaan si isku mid ay usoo noqonayaan, iyagoo kala duwan, marna rectangle la geliye marna ellipse la geliye maaha, waa si isku mid a. Inta markaad ku arkaysid waa hadda si isku mid a. Color brandingkiisiina si isku mid uu hadda ugu dabaqay. Ardaygan meel walba hadda aad ku aragtid qaabka hadda principleska u ilaaliyaan hadda fiirinaynaa. Wixii dhaliil uu leeyahay horaan usoo sheegnay hadda, laakiin sababahan ku xulanay marka aan sheegayno. Facebook bannerkiisii waa kana, designadiisii dhanna waa kuwa ka kooban oo simple ah, simplicitygii uu kusoo dadaalay. Marka waxaan leenahay hambalyo, shanta arday ugu soo horeysa hadda uu ka mid noqday ardaygaas Cabdifitaax Axmed Cali. Ardayga xigo wuxuu noqon doonaa Cabdalla Shariif Axmed. Cabdalla Shariif Axmed Inki Graphics, asagana hadda designadiisii inta badan simplena way yihiin, color brandingkiisii wuu ku dabaqay si qurux badan oo wanaagsanna wuu soo suubiyey. Mar alle markaa fiirisidna hadda aad uu hadda simplicitygu ugu soo dadaalay Cabdalla Shariif Axmed. Ardayga xigo wuxuu noqon doonaa Maxamed Cusmaan Cali, Muqdisho Advert. Maxamed Cusmaan Cali, Muqdisho Advert. Designiyada uu soo bandhigay hadda kuwa aad u qurux badan waaye oo iska simple ah. Logodu isticmaalay xataa simple waaye, color branding uu isticmaalayna color branding aad u qurux badan waaye. Marka aan hadda top 5ka ardayda kasoo muuqanayaan oo hadda nasiib uu u yeeshay ardaygan. Marka top 5ka waaye, macnaha sida magacyada u kala horeeyaan inay number 1, number 2, number 3 ay kala yihiin maaha, laakiin top shanta arday intuu challengegaa socday ugu wanaagsanaa dadaal ahaan, activity ahaan, shaqooyinka lasoo qabanayo iyo joogtada ay tahay oo si maalinlaha ay usoo gudbinayaan, shanta arday aan xulanaynayo hadda ka mid yahay Maxamed Cismaan Cali. Ardayga xigo Cabdinuur Xasan Maxamed, asagana waa hadda Fatix Digital Printing. Fatix Digital Printing shaqooyinkuu soo qabtayna waa kana. Ardaygan shaqooyin hadda hambalyeen mudan waaye, aad in loogu dhiirigeliyo mudan. Logodiisii, color brandingkiisii, wixiisii dhan hadda waa kuwa jiidasho leh. Color branding xataa haddii waxaaga ay xun yihiin, color brandingaaga uu qurux badan yahay iyo fontigaaga iyagaa hadda qurxinaya designkaaga intiisii kale. Marka ardaygan hadda colora qurux badan oo isticmaalay iyo design qaar oo hadda cajiiba uu soo design gareeyey. Marka asaga hadda top 5ka ardayga afaraad kasoo galay. Ardayga xigo wuxuu noqon doonaa oo u dambeeyo Xasan Ibraahim Cusmaan oo Bytech oo ku howlgalayay Bytech, shaqooyin wanaagsan oo qurux badan oo soo qabtay asna. Shantaas ardayaan hadda u xulanay top 5ka. Dhammaan ardayda kalena shaqo wanaagsan oo qurux badan ay soo qabteen, hambalyaan wada leenahay. Dhammaan ardayda ka qayb gashay hadda challengegan si toosa waxay ugu gudbi doonaan Illustrator Challenge, iyagaana noqon doono ardayda ugu horeyso hadda la qaadan doono. 30 arday keliyaan qaadan doonaa, 20 ka midaba oo ardaydii hadda dhammaysatay. Ardaydii ka hartay challengiga oo bilaa cudurdaar la-aan ooga hartay, iyaga hadda challengigan kama qaybgeli doonaan, challengiga xigana kama qaybgeli doonaan. Laba challenge hadda ka baaqan doono oo aysan marna ka qaybgeli doonin, xitaa la aqbali doonin, si kastoo codsigooda ay usoo gudbiyaan la aqbali doonin. Intaas hadda waa ganaax iyaga ku dhacay. Midda xigtana ardaydan ka qayb gashay dhammaantooda, kuwa qaar horta waa haystaan shahaadada, laakiin intaanan haysanin kulli waxay mutaysan doonaan shahaadada hadda Photoshopka dhammaantoodaba, sababtoo ah dad full brandi samayn karaa hadda uma baahnaba in hadda practice soo dira iyo waxaas in la dhaho. Marka saas darteeda waxay mutaysan doonaan insha Allah Dhammaantooda certificate-ka Photoshopka ah. Sidoo kale kulligoodii waxaan rabaa inaan si guud ugu hambaleeyo oo hambalyo dhaho. Waa mahadsantihiin, shaqa wacnaad soo qabateen. Muuqaalkana aad ugu dheeraaday. Qiimeynta haddii gaabis badan uu ka jiro ama sidii la rabay aanan u qiimeynina, ama mid dadka qaar aan ku fogaaday, dadka qaarna haddaa xogoo aan dulmar leh ku suubiyey, waa idinka raaligelina intaas. Intii qalad haddaa muuqaalka dhexdeeda iyo wixii tabasho ahna hadda si gaara waa laigala soo xiriiri karaa, waan idinka raaligelina wixii tabasho ah insha Allah. Kolley hadda arday walbana inuu dadaalkiisii iyo juhdigiisii soo bandhigay ahayd. Hadda number one adaa ahay, number two adaa ahay, hadda wax micnaahay ma sameynayso iyo wax hadda ay kugu soo kordhinaysana ma jirto. Dadaalkaaga, activitygaaga inaad soo muujisiday ahayd. 1200 arday oo muuqaalkii aan challenge-ga ku baahinayn aragtay, laakiin hadda aanan nasiib u yeelin, hadda idinka nasiib badantihiin oo 20 arday keliya idinkoo ah, 20 arday, 1200 arday, 20 arday keliya kasoo hartay. Macnaha boqolkii qof hadda hal arday camal ah kasoo baxday waaye, boqolkii qofba hal arday keliya. Alxamdulillah, 20kaas aad ka mid tihiin dad isku kalsoon, kalsooni isku qabana waa tihiin oo wax soo bandhigi kara. Ardaydan dhammaantooda insha Allah, ardaydan dhammaantooda shaqooyinka ay qabteen hadda Facebook page-keeniina waan kusoo bandhigi doonaa. Waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.